Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo ku taariikhaysan 9-ka bisha shanaad 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa wareegto madaxweyne uu ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne magacaabis. Markii aan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markii aan arkay muhiimadda uu guddoomiye ku-xigeenku gobolku u leeyahay amniga iyo dhismaha dowladnimo, markii aan arkay aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimadiisa, markii aan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkani, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Maxamed Khaliif Nuur Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wareegtadani ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi